Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka caafimaadka toddobaadkan inoogu martiya, islamarkaana aan ku wareysan doonaa Doctor Abakor Weli Bigile oo ka mid a dhakhaatiirta dhallinyarada ee ka howlgasha cisbitaalada ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ku faaqidi doonaa xanuunada muddooyinkii u dambeeyey ka jiray magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaan xanuunka jadeecada iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda. Abakor Weli Bigile, doctor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka caafimaadka.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalawaat ullahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabica biixsaanihim ilaa yowmi ddiin. Intaa ka bacdi, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiina, waan idin salaamaya.
Doctor Abakor Weli Bigile, qaab noocee ah ayuu xanuunka jadeecadu kusoo galay dunida?
Xanuunka jadeecadu waa xanuun guuna muddo badan soo jiray. Taarikhyahanadu waxay sheegaan in qarnigii afraad oo kale tusaale ahaan uu jiray xanuunkaas. Xanuunkani qarnigii afraad waxaa aada la isugu khaldi jiray iyo wixii ka dambeeyeyba xanuunada la yidhaahdo furuqa iyo sidoo kale xanuunka loo yaqaano chicken poxka ama hablabaaska loo yaqaano afka Soomaaliga. Xanuunadaasaa la isku khaldi jiray. Hase yeeshee sanadii 860 markay mareysay taariikhdu ayaa nin la odhan jiray Maxamed ibnu Sakariya Alrazi ayaa oo reer Farisi ahaa ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu qoray buug, buuggaasoo uu ugu magac daray Jadeecada iyo Furuqa. Intaa kabacdi xanuunkaasi caan buu noqday, tallaaluu yeeshay. Tallaalkiisu ilaa muddo 60 sana inuu jiray baa lagu qiyaasaa. Waayadii dambe oo dhan iyo dunidana casriga ahi waxay samaysay nidaamkii bay la jaan qaaday. Tusaale ahaan xanuunkan wuxuu aada u badnaa sanadadii laga soo bilaabo sideetamaadyadii 1980-kii ilaa iyo 2011-kii. Wadamada Maraykanka oo kale 2000 ayuu 2000 ilaa dhowr iyo sagaashankii ayuu aada uga dilaacay, aada buu ugu badnaa. Markaa waxaa dhacday nidaamkan waxay qaateen tallaalka, tallaalkay mareen, aada bay isu tallaaleen, kadibna way joojiyeen, way hakiyeen. Waxaa la sheegay in kiisas yarar 2019-kii oo kale lagu arkay. Laakiin xanuunku marka loo eego taariikhdiisa, tusaale ahaan 1900, 1529-kii oo kale xanuunkaasi waddanka Kuuba la yidhaahdo dadkii ku noolaa laba saddex meelood oo laba meelood ayuu dilay, iyagoo weliba markaa kasoo baxay xaalad furuq kasoo baxay. Markaa taariikh ahaan nidaam noocaasa ayuu soo maray. Haddii aynu eegno dhankeena Somaliland oo kale, run ahaantii aada buu soo noqnoqdaa. Qaramada waxay sheegtaa waddamadan oo kale inuu kusoo noqdo afartii sanaba mar soo noqdo. Waxyaabaha ay la xiriiriyaan waxaa kamid ah, aadka ula xiriiriyaan, in dhalashada caruurta wadamadan Sub-Saharan Africa la yidhahda, saxarada ka hooseeya, ay aada u badan tahay, khaas ahaan Somaliland iyo Soomaaliya oo kaleba ay aada u badan tahay. Markaa waxaa dhacda caruurtan badan ee dhalanaysa waxa ay u baahan tahay tallaal ku filan.
Xataa haddii aan tallaalkaa ku filan aynan qaadanin, waalidku wuxuu sameeyaa, waalidku inta badan aada bay ugala gaabiyaan marka innaka bulshadana loo eego. Taas waa qodob. Qodobka kale saameynta kule waxaa weeye waxa la yidhaahdo nidaamka aynu noolnahay waa nidaam aada isu dul saaran, waa nidaam aynu ku noolnahay inta badan xagga saxada iyo aanay wanaagsanayn. Nidaamkaasuna aada buu saamaxaa la yidhahda. Sidaa daraaddeed sanadkan 2022-ka aada bay u dilaacday. Waddamada ay ka dilaacday na waxaa kow ka ahaa dhulkeena Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Yemen, Afghanistan iyo Nigeria. Nigeria khaasa waxaa ka dilaacday gobollada nimanka argixisada ahi ay xukumaan. Marka waxay kuu sheegaysaa in xanuunkani uu soo maray taarikh dheer, laakiin bini aadamka inta aqoontiisu ay hormaraysay, sidaa daraaddeed nidaam loola dagaalamo la helay.
Doctor Abakor, ma jiraan intaan dawooyinka caalamku soo saaray ee ku saabsan ama lagu daweynayo cudurka jadeecada, ma jiraa bulshada reer Somaliland habdhaqan ay dadkii hore u daweyn jireen xanuunkan jadeecada?
Run ahaantii waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waa su-aal in badan ku wareegeysay qalbigeyga, maskaxdeyda ku wareegeysay. Bulshadeenna aynu ku dhex nool nahay waxay sameeyaan habdhaqano aan wanaagsanayn oo la xidhiidha xanuunka jadeecada. Xanuunkan jadeecadu calaamado gaara buu leeyahay. Markaa haddii marka la aqoonsado aynu ilmihii yaraa guriga ku dayno, waxay noqonaysaa carqalad. Taas waa habdhaqan aan wanaagsanayn. Habdhaqan kale aan wanaagsaneyn waxaa ka mid ah in xanuunkani uu qofku aada u kululaado oo xumadiisu ay aada u sarreyso. Haddaanu qofkaasi xumad jabiye helin, oo mararka qaarkood xataa adoo xumad jabiyihii siinaya ayay haddana waxay ku noqonaysaa, ayay haddana weli xumadda sarreynaysaa. Sidaa daraaddeed haddii ilmo yar ama ha yaraado ama dadka waaweynba ha noqotay aad ku hayso qofkii xumadiisii aada u sarreyso, aad guriga ku hayso, waxaad ku keentay adiga ayaa xanuun ku sababay, adiga ayaa u saamaxay in ilmaha yar ay xumadaasi maskaxda ku dhufato, kadibna uu yeesho suuxdin, adiga ayaa u saamaxay. Waxaa kaloo dhaqan aada aan u wanaagsanayna, aada u xuna run ahaantii, in ilmo yar oo marka horeba ay xumad haysay haddana mar kale busta lasii dul saaro, oo wax aada looga xumaado. Waxa aada ogaanaysaa waalid, waxaad ogaanaysaa qof kasta oo ka mas-uula ilmo yar ama qof weyn oo ay saameysay jadeecadu, waxaad ogaanaysaa in wax jadeecadu ay keento xumada aada u daran. Xumaddaa aadka u daran haddii aada bustaysi sii saarto, bal ka feker maxaa soo baxaya? Xumadii miyaanay kugu sii sarreynay? Bustaa waxaynu huwanaa in uu inoo hayo kulaylka. Haddii kulaylka uu hayo bustiina mar horena aad horena u kululayd, halkaa maxaa kasoo baxaya? So adigu ismaa digin. Markaa dhaqanada noocaasa, ka ilmaha yar saliidda lagu duugayo, saliidda la marinayo, dhaqanada noocaasa waa inaynu ka waantownaa waalid ahaan iyo cid kasta oo carruur ka mas-uula. Sida ugu fiicna waxa weeye in aad ilmaha yar dhakhtarka keento, dhakhtarka soo booqato oo lagu eego.
Doctor Abakor, maxaa sabababaas leedahay xanuunkan jadeecada ama fayraskan keena oo noocmabaas leedahay?
Jadeecadu waa xanuun kamid a xanuunada gudba ee communicable diseaseka loo yaqaano. Dabcan jadeecadu waxaa keenaa virus, viruskaasoo la yihahdo morbilli virus. Viruska inta badan sida caadiga waxay naqaanaa viruska ilma aragti baa jira la yidhahdo virus ilma aragti baa jira la yihahdo bacteria, waa kuwa ugu badan xanuunada nagu keeno marka kuwa kale laga yimaado. Ilma aragtiga virus wuxuu kaga duwan yahay ilma aragtiga bacteriyada, inta badan daaweyn saxa oo toosa ma laha, laakiin waxay naqaanaa ilma aragtiga bacteriyadu daaweyn saxa oo toosa ayuu leeyahay. Sidaa darteed xanuunka waxaa keenaa virus la yidhaahdo morbilli virus.
Doctor, qaab nooceeya ayay u gudubtaa ama uu u gudbaa cudurkan jadeecadu?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Marka aynu xanuun ka hadlaano, sidoo kale waa inay naqaano xanuunkani sideebuu u gudbaa, waa inay naqaano. Haddaynaan aqoon xanuunka sida uu gudbo, dabcan kama hortegi karno xanuunkaas. Xanuunka ka hortag ma yeelanayo.
Marka waa inaynu bulsho ahaan naqaanaa xanuunkan jadeecadu sidee buu ku gudbaa. Xanuunka jadeecada wuxuu ku gudbaa ilaa saddex wax baa la tilmaamaa caafimaad ahaan ku gudbo. Ta koowaad waxa weeye inaad taabato dareere ka yimi sanka qofka qaba xanuunka ama cunihiisaba kasoo go'ay, tusaalaan qufaca oo kale hadday soo raacdo xaako. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye inuu qofkii qufaco oo dabeetana ay hawada kugu gudubto, nidaamkaas airborne. Ta saddexaadna oo run ahaantii aada u yar laakiin mararka qaarkood ku gudubtaana waa in qofkii xanuunka qabay uu qofkii caafimaadka qabay uu taabto, kadibna ay nidaamka taabashada ugu gudubto. Saddexdaa qaybood ayaa ugu muhiimsan. Marka qofku waa inuu garowsadaa inuu iska ilaalin karo saddexdaa qaybood, inuu iska ilaalin karo waa inuu garowsadaa.
Doctor, calaamado noocee ah ayuu yeelan karaa qofka uu ku dhaco jadeecadu, ama ha noqoto qof yar ama ha noqoto qof weyn?
Jadeecadu horta caadi ahaan waxay ku badan tahay carruurta, laakiin sidoo kale dadka waaweyn way ku dhici kartaa. Xanuun kastaa wuxuu leeyahay calaamado. Si lamid ah xanuunada kale, jadeecadu waxay leedahay calaamado. Marka calaamadaha ay jadeecadu leedahay waxaa ugu horeeya inuu qofkaasi la yimaado xumad daran, xumad aada u sareysa dad isku aragto waa mid kamid ah calaamadaha jadeecada. Calaamada labaad uu yeelanaya qofkuna waxa weeye in dareere sanka ka yimaado, isla jeerkaana qofku indhaha cuncuno, indha cuncun yeesho. Calaamada saddexaad ee lagu arko qofka waa inuu qofku yeesho maxay? Qufac inuu yeesho. Markaa saddexdan calaamadood ayaa marka hore lagu arkaa, laakiin markay jadeecadu sii socoto beriya kabacdi waxay naqaanaa inay dibadda uga soo baxdo qofkii, oo markaa uu yeesho finan yaryar oo kasoo baxaa jidhka dushiisa uu kasoo baxa uu yeesho. Lakiin finankaas waa xilli dambe. Laakiin markuu qofku berbilowga yahay, waxa koowaad ee lagu arkaya waa xumad. Waxa labaad ee lagu arkayaana waa inuu indhihiisa cuncuno, isla markaana uu dareere isan kasoo dareeraya uu yeesho. Waxa saddexaadna waa inuu dabcan yeesho qufac. Marka intaasaa lagu arka.
Doctor, dadka uu ku dhaco ama ay ku dhacdo xanuunkan jadeecadu, dhaawac ma ku keeni kartaa dhinacyada maskaxda ama jidhkiisa oo kale?
Dabcan dadka xanuunkan jadeecada uu ku dhaco macnaheedu maaha in qof kasta dhakhtarka la dhigo. Laba qaybood baa loo qaybiyaa: qeyb dibadda lagu daaweyn karo, iyagoo gurigooda jooga lagu daaweyn karo, iyo qeyb ay waajib tahay in cisbitaalka lasoo dhigo. Sidaa darteed qolada cisbitaalka lasoo dhigo waxaa ku dhacaa waxa afka caafimaadka lagu yihahdo complications, ama in xanuunkii uu carqalad kusii keeno, xanuuno kale kusoo. Haddii qofkaasi xanuunkiisa uu fudud yahay oo calaamadaha yar oo fudud uu leeyahay, isla markaana uu dibadda ku daaweysmayo, waajib waxaa in dibadda lagu daaweeyo oo lagu hayo guriga meel gaara lagu hayo, iyadoo dadka kalena laga dheeraysiinayo. Haddiise xanuunku uu carqalad keeno, oo arrintan su-aasha ku saabsan tahay ah, dabcan saameyn buu leeyahay. Caruurta yaryar badanaa jadeecadu waxay ku keentaa wax la yidhaahdo oof ayaa ugu horeeya waxay ku keento. Oofka way naqaanaa, carruurta da-da 5ta sano ka yar buu aada ugu badan yahay. Maadaama uu da-da 5ta sano oofku aada ugu badan yahay, waxay waajib noqonaysaa inaan cisbitaalka keenno, baaritaan loo sameeyo, isla markaana oofkii la daaweeyo. Marka oofka waxay naqaanaa in jadeecada uu keeno virus, ilmaaragtiga la yihahdo virusku. Ilmaaragtiga la yihahdo virusku markaa wuxuu fursad siiyaa ama kansho uu siiyaa waxaa la yidhahdo ilmaaragtiga bacteriada, oo marka hore meeshiibuu virus ku weeraraa. Markuu sambabkaaga u weeraro, xanuunkii yani wuxuu u sameynayaa, wuu u liidayaa jidhkii, wuu u liidayaa. Markuu u liido ayay ilmaaragtiga bacteriada ka faaidaysanaysaa, dabeetana hoos bay ugu dhadhacda. Marka waa mid kamid a sababaha uu ku keeno oofka. Marka waxaa waajiba in oofkii markaa lala tacaalo oo qofka cisbitaalkii lasoo dhigo. Ta labaad ee uu keeno waa in ay tahay waxaa la yidhaahdo shubanka.
Shuban buu keenaa, shuban bay keentaa waxa la yidhahdo jadeecadu. Markay shubanka keento, shubankaasi qofka wuxuu sii jideeyaa waxa la yidhaahdo nafaqa daro ilmaha yar. Marka dabcan ilmihii yara isagoo shuban leh, calaamadihii shubanka muujinaya, ayuu haddana waxaa halis ugu sii jira haddana inuu nafaqa darro galo. Marka mid ka mid ah waxyaabaha iminka aada looga cawdo ee carruurta uga cawato ee waalidku uga cawdo ee la keeno waxaa ka mid ah inaanu ilmihii yaraa waxba qaadanayn oo aan waxbaba cuni karayn, dabeetana shubanna dhinacan ka jiro, waxna aanu qaadanayn, shubanna uu dhinacan ka jiro. Haddii waxna aanu ilmihi yara qaadanayn, isla jeerkaana uu shuban jiro, dee ilmihi yaraa wuxuu aadayaa nafaqa darro. Nafaqa darraduna waa wax u baahan in si gaara loola tacaalo oo looga warhayo. Markaa taasna waa mid, markaa taa laga digtoonaado. Ta saddexaad ee muhimka waxa weeye in xanuunkani jadeecada la yidhaahdaa ay keento wax la yidhaahdo indhaha ay ku sababto, yani waxa la yidhahdo corneal ulceration. Qayb ka mida indhaha ayaa yani wax noqota. Kadib markay wax noqoto, qofka ilmaha yar wuxuu halis ugu jiraa indhala-aan, mustaqbalka ayuu indhala-aan halis ugu jiraa. Marka xanuuno noocaasa bay ka tagtaa taa. Markaa waajibka waalidka waajibka waxaa ka saaran inuu cisbitaalkii ilmaha yar keeno si aan xanuunadaasi ugu dhicin.
Doctor, saameyn intee leeg bay bulshada ku keentaa cudurkani markay soo noqnoqoto, adoo ka eegaya dhinaca dhaqaalaha?
Run ahaantii dee jadeecada way naqaanaa. Marka carruur badan soo dhacdo, dad badan ay soo dhacaan, dee dhaqaalo dheeraada baynu diyaarinaynaa oo ka imanaya dowladda dhexe ama ha ka yimaado maamulka dowladda hoose ee gobolkaas. Marka dabcan dhaqaale dowladda dexaa oo laga yaabo inay tahay miisaaniyad aan marka hore waaba sida ay tahay aan loogu talagelin iyo miisaaniyad aanay ugu talagelin dowladda hoose, labadii ay meesha isugu yimaadaan. Marka halkaa ay de dhacdo in wax badan ay ka go-aan dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba, waxyaaba lagu fulin lahaa barnaamijyo kale oo loo diyaariyay ay soo go-aan. Marka run ahaantii dhaqaale burbur bay keentaa. Waxaana waajib naga saaran yahay inaanay soo noqnoqonin, sidii aynu isaga difaaci lahayn ee aanay dib usoo noqon lahayn aynu ka fikirno. Haddii kale markastoo ay soo laabato, dhaqaalaheena unbay burbur ku keenaysa.
Doctor Abakor, maadaama cudurkani yahay mid soo noqnoqda ama afartii sanaha soo noqdo ama saddexdii sanaha soo noqnoqda, maadaama uu yahay cudur soo noqnoqonaya, sidee looga hortegi karaa oo bulshada Somaliland ee ku daawanaysa aada maxaad usoo jeedinaysaa?
Bulshada Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa, waxaynu taaganahay waktigii aynu ka fekeri lahayn sidaynu xanuunkaa uga hortegi lahayn. Waxaynu taaganahay waktigii aynu ka fekeri lahayn sidii aanu xanuunkaasi dib inoogu soo noqon lahayn. Waynu saari karnaa xanuunka, waynu ka takhalusi karnaa. Waxa koowaad ee waajibka ay tahay, waajibka inaga saaran dabcan waxaa weeye in aynu garawsanno, waalidkeenu fahmaan, bulshadeenu ay fahanto, dhammaan dadka ka shaqeynaya iyo dadka ku lugtalaba ay fahmaan in tallaalku uu yahay muhiimadda koowaad. Haddii aanan ilmaha yar aynaan tallaalin intuu yar yahay, haddii aynan jadeecada ka tallaalin, haddii xanuunadii kale ee lamidka ahaa aynan ka tallaalin, ilmaha waalid waxaad halis u gelinaysaa in xanuunkaas uu ku soo noqdo oo uu mar kale saameeyo, waana halis weyn. Markaa waajibku wuxuu inaga saaran yahay dhammaanteen, uu wada saaran yahay, shaqaalaha caafimaadku saaran yahay, bulshaduu saaran yahay, xukuumaddu saaran yahay, inaynu si guud uga wada shaqeyno si aan xanuunkaasi dib ugu soo laaban, in waalidka lagu wacyigeliyo inay ilmaha tallaalaan, ilmaha tallaal loo sameeyo. Tallaalkuna waa waxaa keliyata ee lagaga hortegi karo xanuunkan. Xanuunkan waxaa quriyaata aynu kaga hortegi karnaa ee ugu wanaagsan dhaqaala burburkeena iyo maskax ahaan saameynta uu nagu yeelanayo ee waalidka uu ku yeelanayo, naxrinta waalidka. Waxaa quri aan kaga hortegi karnaa waalid inaad ilmahaaga tallaasho. Haddii aad garawsato inaad ilmahaaga tallaasho, run ahaantii waxaad buuxisay boos aada u muhiima. Maskax ahaan hadhow tole waxba kuma saameyn doonaan oo kama welweli doontid ilmahaaga.
Dhaqaale kale oo meel naga baxaya, dhaqaale nagaga baxaya dabcanna ma jiri doono. Markaa tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in nidaamka ugu quruxda badan ee looga hortegi karo ay tahay in ilmaha la tallaalo. Haddii aan ilmahaagu tallaal lahayn, waalid, waxaan kugu wacyigelinaynaa in aada hore u tagto xanaanada oo aada ilmahaaga ka tallaasho jadeecada, aada ka tallaasho jadeecada. Haddii ilmo yar oo ka mid ah xaafadda uu qaado, waxaan waalid kugu wacyigelinaynaa inaad garawsato in xanuunka sida laga hortegi karaa ay tahay in ilmihii yaraa quarantine loo sameeyo oo qol gaara lagu hayo si aanay u gaarin carruurta kale. Haddii aad garawsato in muddadaa yare kooban oo laga yaabo inaanay usbuuc ka badan, ugu badnaan 10 cisho ay noqoto, haddaad garawsato in ilmaha gaar loo hayo oo ilmahaas uu gaar noqdo, carruurtii kale xanuunkaasi uma gudbi doono. 7 cisho ka bacdii, 10 cisho ka bacdii, ilmahaasi wuu ladnaan doonaa, deetana wuu ka kici doonaa xanuunkii, carruurtii kalena uma gudbayo. Laakiin haddii aad garan weydo, waalid, inaad ilmahaaga ilaaliso oo aad ku ilaaliso meel gaara, waxay maskaxda ku haynaysaa inaad xanuunka adigu ka mas-uul tahay, aad u ogolaatay inuu carruurtii kale ku faafo, aad u ogolaatay inuu bulshadii ku faafo. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa hadda waxaa la maraya waqtigii tallaalka inaad garowsato inaad tallaalka ilmaha yar aada siiso.
Doctor, waxaad bulshada u sharaxdaa, ma jiraan cuntooyin markuu ku dhaco qofku jadeecadii ku dhacdo, ama dhalinyaro ha noqoto ama carruur ha noqote, ma jiraan cuntooyin uu iska dayn karo?
Xilliga ilmaha yar ay jadeecadu hayso ama dabcan qofka weynba uu jadeecadu hayo, waxaa wanaagsan inuu ka waantoobo cuntooyinka qaarkood. Waxaa ugu horeeya cuntooyinka dufanka leh sida hilibka, sidoo kale kalluunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Inta badan arrimaha caafimaadka lama dhiirigeliyo inuu qofkaas isticmaalo amaba uu cuno. Markaa waxaan ku waani lahaa inuu cuntooyinka noocaasa iska dayo. Waxaan kaloo fursadda uga faa'iidaysan lahaa isla cuntadaas in waalidka, gaar ahaan hooyada, ay garowsato in xanuunada noocani ay ku aada ugu badan yihiin caruurta nafaq ahaan liidata. Sidaa darteed, hooyo, waxa aan kugu boorinayaa in aad garowsato oo aada ila fahanto in xilliga ilmaha yar uu dhasho, markuu dhasho ilaa iyo intuu 2 sano ku dhow yahay, inaad naaska jaqsiisaa ay waajib tahay. Haddii aad garato inaad naaska ilmaha yar kusoo koriso, waxa uu noqon doonaa mid maskax ahaan firfircoon, isla markaana jir ahaan dhisan, difaaciisuna uu leeyahay awood weyn. Marka taasna waan kugu dhiirigelinaa.
Doctor, muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay, cudurkan jadeecada wuxuu ka dilaacay deegaana ka tirsan gobolka Togdheer. Door intee leeg baad is leedahay wasaaradda caafimaadku way ka qaadatay daaweynta cudurkaasi?
Wasaaradda caafimaadku runaantii ka gobol ahaan iyo ka dal ahaanba dadaal wanaagsan baa laga sameeyey. Wacyigelin way jirtaa. Sidoo kale in yacni markuu dilaacday jadeecada ay dilaacday in loo sameeyey nidaamyo oo cisbitaalka weyn ee Burco oo kale iminka qeyb gaara laga furay oo hay-adda MSF ay gacanta ku hayso, taasna way jirtaa. Kolleyba mar liba haddii shaqa la qabanayo gaabisi way jirayaan oo gaabisa meesha kama marnaanayaan, laakiin waxaa jirtaa in wasaaradda caafimaadku ay intii tamarteeda ahayd dadaal ay sameynayso. Waxaase ku boorin lahaa in dadaalka lasii laba jibaaro oo shaqada aynu bulshada u hayno intii inka badan ay sii laba jibaaro.
Doctor, bulshadu maxay ka baran kartaa xanuunkan, maadaama uu yahay mid soo noqnoqda ama labadii sano ama saddexdii sano hal mar soo noqda? Maxay ka baran kartaa bulshada Somaliland?
Bulshadeenu waa inay ogaataa carqaladaha iminka ina haystaa inay adduunka o dhan soo wada mareen, waddamada waaweyn ee adduunka ay soo mareen. Waa inaan isweydiinaa siday kaga gudbeen iyagu. Nidaam lamida nidaamka ay kaga gudbeen baynu inakuna kaga gudbi karnaa. Anigii ka sheekeynayey ee sheegayay in Maraykanka oo kale sideetamaadkii laga soo dhowr iyo sagaashankii laga soo bilaabo, dhowr iyo sagaashankii ilaa 2000 ay aada u faaftay.
Laakiin waxa ay dhiirigeliyeen nidaamka tallaalka. Inaku haddii aynu nidaamka tallaalka dhiirigelino, haddii ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ba aynu gacanta isu qabsano oo aynu faahno muhiimadda uu leeyahay tallaalku, waxaynu samayn karnaa horumar weyn ayaynu ka samayn karnaa inaynu meesha ka saarno waxa la yidhahdo jadeecada ay nagu soo noqnoqoto. Haddii carruurta oo dhan aynu tallaalno, isla markaana nidaamka tallaalka loo maro sidii saxda ahayd, oo ama hay'ada international ay nagu caawiyaan ama wasaar ay nagu caawisee, aanu waxba dhex gelin ee sidii saxda ahayd looga faa'iidaysto, isla markaana bulshadii lagu wacyigeliyo, bulshaduna ay garowsato muhiimadda uu leeyahay. Sidaynu kusoo hore usoo sheegnayba tallaalku, waxaan 100% hubaa inaynu carqaladda ka gudbi doono. Dhaqaalihii uu nagu soo noqnoqonayay ee dhaqaala burburkii nagu sameynayey, markuu xanuunku nagu soo noqnoqdo dhaqaala burburkii nagu sameynayey, iyo sidoo kale mental ahaan ama maskax ahaan waxyeeladii uu inoo geysanayey ayaynu ka gudbi doonaa. Markaa waxaa waajib inaga saaran inaynu inaku dadaal samayno, markaas baynu saameyntiisana aynu yareyn karnaa.
Doctor, cisbitaalada gobolka Togdheer ama magaalada Burco ma is leedahay way qaadi karaan ama way u diyaarsan yihiin haddii ay dhici karto ama ay dhacdo jadeecadu uu dalka yimaado ama deegaanada gobolka Togdheer ka dilaaco oo dad badan saameyn ku yeesho? Ma u diyaarsan yihiin ma is leedahay?
Run ahaantii horeba way jirtay oo iminka jadeeca way dilaacday. Marka dhakhtarka weyn oo kale qeyb weyn baa ku taalla oo bukaano aada u badan lagu qabto. Dhakhaatiir badanna way ka shaqeysaa, shaqaale caafimaad oo kalena waa ka shaqeeyaa. Marka dadaal wanaagsan ayaa halkan Burco loogaga jiraa, oo waxaa gacanta ku haysa hay'adda Qaramada Midoobey, hay'adda MSF la yidhahdo ayaa gacanta ku haysa. Wayna caawinayaan oo gacan bay inoo fidinayaan. Say inoo caawinayaan ee gacanta inoo fidinayaan, inakuna waxay nagu waajibay carruurtoodii tallaasho. Hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan usoo jeedinayaa: tallaala carruurta, tallaala carruurta.
Doctor, bal waxaa sharaxaad ka bixisaa farqiga u dhexeeya cudurka jadeecada iyo sidoo kale xanuunkan kale ay dadka Soomaalida u yaqaanaan hablabaaska.
Inta badan waa laba xanuun run ahaanti aada isugu dhow. Xagga khatarta waxaa si yar khatar badan baa la yidhahdaa jadeecada. Hablabaasku farqiga ugu weyn oo udhexeeya waa in laba ilma aragtay oo kala duwan ay sababaan. Jadeecada waxaa sababa virus la yidhahdo morbilli virus. Xanuunkan la yidhaahdo hablabaaskana waxaa sababa varicella zoster virus la yidhaahdo. Marka inta badan hablabaaska qofku si ka duwan sidii hore wuxuu soo bandhigaa inuu cuncun badan iscuncuno, isla markaana finan malaxda ay kasoo baxaan. Khaas ahaan waxay ka bilaabaan qeybtan laabta, dhabarka iyo wejiga. Xagga xumadda way iskaga mid. Marka qofka caafimaadka bartay, khaas ahaan dhakhtarka, waxaa waajib ku ah inuu kala aqoonsado labadan xanuun ka hor inta aanu qaadin tallaabada la dagaalankooda. Waana xanuun ilma aragtee labadaba saan sheegay oo de inaynu yani waxyaaba taageerisa qofka aan siino ama ilmaha yar aan siinaba mooyaane, ma jirto wax yani dawo dhab ah oo la odhanayo waxay daweysaa xanuunkaa, xanuunkaasi ka takhalusta aan odhanayno ma jirto. Lakin waxaynu sameynaa nidaam taageerisa. Inta badanna xagga nafaqada ayaynu aada uga taageernaa. Markaa nafaqada ayaynu aada uga taageernaa iyo in qofku uu cabo dareero badan.
Doctor Abakor Weli Bigile, gabagabadii waa maxay fariinta aada bulshada Somaliland ee ku daawaneysa aada halkan u marineysaa, maadaama uu cudurkan jadeecada aanay dad badan ama waalidiin badan aanay ubadkooda tallaalin? Waa maxay fariinta aad u marineysaa halkan ama soo jeedineysaa?
Waad mahadsan tahay, Khalilow. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa, xanuunkan jadeecadu waa xanuun laysu gudbiyo. Xanuunkuna haddii laysu gudbiyo xal baynu keeni karnaa. Xalkeenii ugu dambeeyey waxa uu noqday in xanuunka sida ugu wanaagsan ee aanu inoogu soo noqon kara ay noqoto inaynu ubadka tallaalno. Haddii aynu ubadka tallaalno, khatarta qof tallaal qabo oo xanuunkaasi ugu soo noqon karaa waa wax aada iyo aada u yar.
Meelaha qaarkood waxay leedahay 100kii qofba inuu laba qof haleelo ayaa laga yaaba. Sidaa daraaddeed, waalid, waxaan kugu baaqayaa marka koowaad, marka labaad iyo mar saddexaadba, waalid, waxaan kugu baaqayaa ilmahaaga tallaal, ilmahaaga tallaal. Haddii aad ilmahaaga tallaasho, waxaa hubaala inaanay kugu iman doonin werwer, inaanay kugu iman doonin dhaqaale kaa baxa. Labadaasba waa aad ka maarmi kartaa ama waa yani kuma dhici karto. Marka waxa aan guniya gabagabadii soo jeedinayaa, tallaalka la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo hala qaato, tallaalka hala qaato, ubadka oo dhanna hala tallaalo. Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaas oo aan ku wareysanaynay Doctor Abakor Weli Bigile oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada ee ka howlgala cisbitaalada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaatay islamarkaana dhinaca kamarada inaga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalaaba ama barnaamijka caafimaadka, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.